Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Maxaa Ku Dhaafay. Mowduucan waxaan kaga hadli doonaa shan tallaabo oo aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad leedahay. Xaqiiqa ahaan, gaadhista wax kasta oo aad rabto noloshani kaagama baahna inaad yeelato awoodo gaar ah oo aanay bini'aadanku lahayn, balse waxay kaaga baahan tahay oo keliya inaad raacdo oo aad ku dhegto tallaabooyin gaar ah oo u shaqayn kara qof kasta oo raaca, iyadoo ay hubaal tahay inuu qof kasta oo isticmaala isla markaana raaca shantan tallaabo uu ku gaadhi karo hadaf kasta. Haddana dadka qaar ayaan maarayn inay ku gaadhaan hadafyadooda sababtoo ah ma raacaan mana isticmaalaan tallaabooyinka si sax ah. Inaad si sax ah shantan tallaabo ku gaadho waa suurtagal, waa haddii aad si fiican u fahanto aanad si fiican u samayso. Waana kuwan shanta tallaabo ee aad ku gaadhi karto hadaf kasta. Tallaabada koowaad: yeelo damac ku guba. Waqti xaadirka ninka saddexaad ee adduunka ugu taajirsan ayaa waxa uu mar idhi, haddii aanan noqon lahayn milyaneer ka hor intii aanan 30 jir gaadhin, waxaan iska soo tuuri lahaa dhismayaashada ugu dhaadheer ee. Taasina waxay ku tusaysaa oo keliya in sida uu keliya damaciisu u sarreeyay. Si aad u gaadho hadaf kasta oo aad leedahay, waa inaad ugu horeyn naftaada ku abuurtaa damac ku guba. Inaad damaca ku guba yeelato oo aad ka war hayso damacaasi waa tallaabada koowaad ee aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad leedahay. Tallaabada labaad: ururso cilmiga iyo xirfadaha kaa dhiman. Tallaabada aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad leedahay waa inaad raadsato isla markaana aad barato xirfadaha kaa dhiman ee aad u baahan tahay si aad u gaadho hadafka. Tusaale ahaan, ka soo qaad inaad rabtay inaad noqoto taajir. Xaaladan oo kale waa inaad raadisaa dhammaan dadka taajiriinta oo dhan ee iyagu shaqaystay hantida leh ee aad taqaano, si aad fikrad ugu hesho iyo xirfad iyo aqoonta loo baahan yahay si aad lacagtaa u urursato, si aad heerkaa u gaadho. Intaa kadib aad ku dadaasho inaad xirfadahaas iyo aqoontaa hesho oo aad barato. Tallaabada saddexaad: hagaaji fikirkaaga iyo waxyaabaha aad aaminsan tahay. Uguna muhiimsan ee aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad leedahay waa in aad hagaajiso fikirka aad ka aaminsan tahay guusha, adiga oo fahmaya inay guushu aanay ku iman kuna dhicin habeene gudahood. Tirada iskudayga badani uu yahay qodobka keliya ee ay tahay inaad tixgeliso si aad u guulaysato. Sidoo kale, labada sife ee aadka u muhiimka ah ee ay tahay inaad yeelato si aad u gaadho hadaf kasta oo aad rabtaa waa samirka iyo adkaysiga. Tallaabada afaraad: ficiladaada dib u hagaaji. Ta aadkana u muhiimka ah ee aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad rabtaa waa in aad habka aad raacayso hagaajiso mar kasta oo aad guul daraysato. Sirta keliya ee aad hadaf kasta ku gaadhi kartaa waa inaad marar badan isku daydo ilaa ay wax kaaga shaqaynayaan. Laakiin haddii aanad ogaan wixii kaa xumaaday isku daygii hore, waxaa laga yaabaa inaad ku wado qalad isku mid ah. Taasina waa sababta ay tallaabadani muhiimka u tahay gaadhista hadafyadaada. Mar kasta oo aad guuldaraysato, dib u habee ficiladaada, hagaaji wixii kaa khaldamay, mar kalena isku day. Tallaabada shanaad: ogow waxay guuldarradu tahay isla markaana baro sida looga gudbo, maadaama guushu gebi ahaan ku timaado qalad samayn iyo ku celcelin. Tallaabada shanaad ayaa loo baahan yahay si aad u gaadho hadaf kasta oo aad leedahay. Waa inaad barataa sida loo aqbalo guuldarrada iyo sida loo sii wado socdaalka.
Xataa haddii aad wajahayso dhibaatooyin badan. Waxaa jira dad badan oo u qalma inay guulaystaan, balse aan weligood maarayn inay guul gaadhaan sababtoo ah waxay joojiyaan isku daygooda markay dhowr jeer guul daraystaan, maadaama aanay garanayn sida loola tacaalo guuldarrada. Miyay shantan tallaabo kaa caawin karayaan inaad gaadho hadaf kasta? Hubaal, shantan tallaabo waxay kaa caawin doonaan inaad gaadho hadaf kasta. Waa shanta tallaabo ee kala saara dadka guuleysta iyo dadka fashilma. Guuldarrada macnaheedu maaha inaad xun tahay amba aanad u qalmin guusha, balse micnaheedu waa inaanad si fiican u fahmin habka guushu u dhacdo. Shantaa qodob waxay sharaxayeen sida guushu ku timaado, waxaana hubaal kaa caawin doonaa inaad ku gaadho hadaf kasta, waa haddii aad ku dhegto. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkani ku caawiyey. Fadlan subscribe saar oo nagu soo bir haddaad nagu cusubtahay, lana wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulankeena xiga, ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiiso badan leh.